Innaga haddaba Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka qabtaa qofka halkan ka tegaya ee magaciisu saameyn leeyay ama popularka noqday? Hadduu siyaasiyey, sheekh weyn yahay, fanaan weyn yahay, maxaa la yidhaahdaa, qof xil hayana isaga iskaba daala, qofkaasi magaciisa la bartay ee meesha tegaya ee Muqdisho intuu tago, maxaa ugu jaban Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadii? Waxaa ugu jaban, walaal, waa ogtihiinoo dalka Turkiga tiraba laba goorbaa iyo saddex goorbaa wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu la hor fadhiistay ee ugu weynaa ee uu weydiisanayay waxay ahayd isdhexgalka dhinaca fanka, isdhexgalka dhinaca dhaqanka. Wuxuu weydiisanayey qiimahaasay ugu fadhidaa isaga. Innagana waxay inoogu fadhidaa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha jooga oo ina sheeganaya inaynu ka midnay, oo ina sheeganaya inay ina xukumaan. Haddaynu fursad u siino inay halkana iman karaan, iskana tegi karaan, inaguna aynu u tegi karno, waxaynu ka markhaati kacaynaa wixii ay sheeganayeen. Marka innagana waxay inoogu fadhidaa qiimaha diidmada aynu diidnay inay wadahadalka qayb ka noqoto, isdhexgalka intaa leeg ee dhaqanku, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda. Laakiin haddaad igu tiraahdo gaadhi muus siday baa xaggaa ka yimi oo gaadhi kaleoo muus siday baa xaggaa tegey, adeer, muusunbuu siday kaasi, saameyn u lahaana ma jirto. Muuskaa xabaddaa muuskaana inta cunaysunbaa aragtayba. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa qofka weyn, qofka weyn ee magac yeeshay, ee siyaasiya, ee sheekha, ee shariifa, ee caalima ama fanaan weyna ee sii socda ee soo socda. Dhallinyarada xidigu markaad ii sheegto timaado, waa dhallinyaradeen, waa caruurnimo, way qaadi kartaa in magacooda iyo da-dooda kala weynaadeen baa dhici karta. Inaguna aad baynu u bumbuunina, marka inay xamiliba waayeen baa dhici karta. Dhallinyaradeennaasi innaga waajibkeenna saaran waxa weeye inaynu u caqli celino wixii shuruucihii qarankaa ku leh, dalkaa ku leh. Iminkana saaka waa la sii daayey. Marka la sii daayey waa la iska sii daynayaa, laakiin maaha macnaheedu in mar walba inta qaaryaacaan intay tagaan haddana la iska sii daynayo. Ma nacasayn karayaan dowladnimada iyo cidda qadiyadda ilaalisa, ma nacasayn karayaan.